Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walba joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, siiba kulankii ugu xiisaha badnaay ee FA Cup ka tirsanaa, Chelsea oo la iska gumaysanayo, Man City oo ku raaxaysatay wiilashii Chelsea ah xilli ciyaareedkana marsiinaysa ciqaab aad u daran. Weliba nimanku inay gool dhaliyaan xataa shantii game ee ugu dambeysay waa loo diiday. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noola garay kanalka, subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonka Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli ciyaartu 4 gool iyo waxba kusoo dhammaatay. Chelsea ka hor kulanka waxay soo xirtay maaliyadda lambarka 9aad ee Gianluigi Vieri, ninkaas oo ahaa haliyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ninka ayay maamuusayeen. Ciyaartu markay bilaabatana nimankii waa lagu raaxaystay oo Riyad Mahrez waa nin laga celin la'yahay Chelsea. Chelsea hadduu arkaba ninkan burhaantiisa ayaa kacaysa. Nimankan saddexdii game ee ugu dambeysay afar gool ayuu ka dhaliyay. Goolka koowaadna asiga ayaa shabaqa dhex dhigay daqiiqadii 23aad. Kubad free kick caaqibad laheed ayuu shabaqa dhex dhigay wiilka reer Algeria, Jazaa'ir, ee Riyad Mahrez. Ciyaartuna sidaa ayay Man City ku hogaamiyeen. 30 daqiiqo Julian Alvarez ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0. Kubad rigooreed uu shabaqa dhex dhigay. Ninka caadi maahan, isagana soo laabashadiisii ugu dambeyn gool ayuu kula soo laabtay. Phil Foden ayaa daqiiqadii 38aad ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba inay ku hormaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Jamaahiirtii garoonka Etihad joogtay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageeraysana xaafadooda u kala diray, maadaama meesha aysan waxba ku hayn. Wiilasha oo hogaaminaya macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea-na indha taagtaag ayay bilaabeen. Waxaa la yidhi, meeshan waa Etihad, adiguna tacbaan ayaa tihiinoo waxba ma dhaantiina la yidhi dadka iska masaakiinta oo wadooyinka jooga. Marka meeshaan tartiibtiina jabi ku qaata, iska raaxaysta la yidhi, kubadda iyo goolasha iyo wax walbana anaga noo daaya. Xilli xatii Erling Haaland oo ka dhowlo cadeynayay kursiga keedka, isaga oo ku qoslaya jabka haysta nimanka kooxda Chelsea, isagoo fadhiya Gundogana fadhiyo, asigaa fadhiyo, Kiifna laga fariisay, Stones, Ake, wixii dhan waa laga wada fariisay. Sidaa ay tahana waa lagu raaxaysta. War Man City inta dheelaysa iyo inta fadhisa waaba wax aan la isku dhigin waayaba. Ninka dheelaya iyo ninka fadhiya waa isku dhigmaan, waa laba nin oo isku mid ah. Marka Manchester City 3 gool iyo waxba ayay qaybtii hore ku marsiiyeen nimankii Chelsea ahaa. Chelsea bedele ayay sameeyeen oo Kovacic iyo Havertz ciyaarta laga saaray, ninka dhawaalganka ee Fofana iyo ciyaarta soo koray iyo Zakaria, laakiinse waxba sooma isa kordhin. Ziyech iyo ninka Jorginho ahayna iyagana ciyaarta waa laga saaray, laakiinse bedeladii la keenay Azpilicueta iyo waxay ahaayeen Omar Shan, ayagana waxba sooma isa kordhin. Ugu dambeyn daqiiqadii 85aad Riyad Mahrez ayaa ciyaarta soo khatimay. Ninka iska saaran Chelsea, ninka iska haysta Man City, haddii Chelsea kulan walba ka badiso, iska garaacayso, Mahrezna waa ka dhalinaya, waa ka dhalinaya, waa ku wadayaa ninkan. Isigana saddexdii game ee ugu dambeysay afar gool ayuu ka dhaliyay. Caawana goolkii afraad asiga ayaa soo khatimay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 4 gool iyo waxba inay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ku xasuuqdo kuna xaaqdo garoonka Itihaadna ku xabaasho kooxdii Chelsea eed. Nimankii magaalada London kasoo safray ee gobolka Manchester yimid waxaa la yidhi, calaaladiina meesha ka aruursadoo tariinka iyo idinka tegina yiri. Waxaa laga yaabaa xataa Chelsea jahwareerka ay kasoo qaadeen meeshan inay xataa gara waayaan meesha ay ka xigto baska tareenada iyo taageerayaashooda. Caawa jahawareer xun ayaa ku dhacay. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City way ku raaxaysteen nimankan isheeg Chelsea ayaantan way iska saaran yihiinoo shantii game ee ugu dambeysana Chelsea way ka wada adkaadeen nimanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Man City waa shantii game ee ugu dambeysay bagga ayay kaga dhaceen nimanka Chelsea. Weliba xitaa gool waa loo diiday, mar afar lagu dhufto, mar laba lagu dhufto, mar hal lagu dhufto, ayaga waa loo jajamciyey. Chelsea oo nimanka ka badis waxaa ugu dambeysay finalkii Champions League, waa finalkii ee Chelsea ka qaadaysa Man City ugu dambeysay, ciyaartii 1-0 ku dhamaanayso Kai Havertz oo dhalinayay. Kulankaas wixii ka dambeeyey nimanka goolna ma dhalin, guulna ma gaarin. Marka kooxda kubadda cagta Man City caawa wareegga xiga ayay usoo gudbeen tartanka ee FA Cup-ka. Marka Riyad Mahrez iyo xertiisa iyo Pep Guardiola iyo Man Cityna hambali ayaan leenahay. Oo Chelsea war wax iska qabto, nimanka meel iska saara. Kulanka soo socda amay la ciyaari doontiin, yacyac xataa iska dhaha, maadaama aa waxba aadan ka qaban karin oo nimankan idinka xoog badan yihiin, yacyac iska dhaha. Chelsea hadda suuqay ku jiraan, ciyaartooy badan ay keensadeen oo Fofana ku jiro oo ciyaartooy badan ay keeneen, laakiinse Man City way idinka xoog badan tahay meeshaan day five game ugu dambeeya waa tanaa. Marka nimanka iska celiya. Haddii aad muuqaalka heshaan oo la garay kanalka subscribe noo soo.